Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa maanta aayadda koowaad ee min suurati Yuusuf ka mid ah. Qaala Allahu tacaala: alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Suuratu Yuusuf waxay ka mid tahay qur'aankii soo degay nabigeena intuu joogay calayhi salaatu wasalaam Maka, waa maki. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: alif laam ra. Ilaah baa og muraadka uu ka leeyahay aliftaas iyo laamkaas iyo ra'daas. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisii waaye, kitaabkaasoo almubiini xaqa caddaynayay. Innaa annaga, uu Alla yidhi subxaanah, anzalnaahu, kitaabka ayaanu soo dejinnay, qur'aanan xaalu yahay mid la akhrinayo, qur'aankaasoo carabiyan, luqadda carabiga loo nisbeeyey, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad garataan. Naxnu annaga ayaa naqusu warramayna ama qisoonayna calayka korkaaga axsana alqasasi, qisa midda ugu wanaagga badan, bimaa awxaynaa ilayka, bisababi iixaa'inaa, waxyooshadeenna sababteeda ayaanu kuugu qisoonaynaa, ilayka xaggaaga aynu waxyoonnay, haadaa kan soo ma arkaysid aan kuu waxyoonnay, alqur'aana, qur'aanka aan kuu waxyoonnay. Wa inhu sha'niye wal xaal ayaanu kuu qisoonaynaa, amba wal xaal ayaanu adiga xaggaaga kuu waxyoonnay, inhu sha'niye kunta aad ahaatay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam min qablihi, qur'aanka hortii, la min alghaafiliina, kuwa moog mid ka mid a. Id waqti ayaanu kuu qisoonaynaa, amba wadkur xus, id waqti xus, qaala Yuusufu, nabi Yuusuf uu yidhi liabiihi aabbihii, yaa abati, aabbaheeyow, innii aniga ra'aytu waxaan arkay axadda cashara kowkaban, axadda cashara 11 oo kowkaban min kowkabin xidiga ah. Soo ma arkaysid, kowkaban xidig ah. Washamsana waan arkay, qoraxdii iyo walqamara dayixii, ra'aytuhum waan arkay saajidiina xaalayin kuwa sujuudsan lii aniga ii sujuudsan ayaan arkay. Qaala nabi Yacquub wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, laa taqsus, ha warramin oo ha u qisoonin, ru'yaaka, ru'yadaada, calaa ikhwatika, walaalaha, oo fa yakiiduu, fa bisababi an yakiiduu, ay ku hagarsadaan, laka adiga ay kuu shirqoolaan, kaydan shirqool. Ina ashaydaana, shaydaanka cillo, ina ashaydaana, shaydaanka, lilinsaani, insaanka, caduwun, cadow ayuu u ahaaday, mubiinun ee cad. Wakadalika, doorashadaasoo kale ayaa yajtabiika rabbuka ku dooranaya, wa yucallimuka ku barayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala min ta'wiili alaxaadiidi, sheekooyinka fasiritaankooda. Wa yutimu, alla waa dhammaystirayaa, nicmatahu, nicmadiisa, calayka dushaada, wa calaa aali Yacquuba, Yacquub aalkiisana korkiisana waa ku dhammaystirayaa, kamaa atamahaa, Ilaahay sida ugu dhammaystiray, calaa abaweyka, labadaadii aabba dushood, min qablu hor, yacni min qablika, adiga hortaa laga wadaa, Ibraahiima soo ugu dhammaystiray iyo wa Isxaaqa, nabi Isxaaq. Cillo ina rabbaka, rabbigaa, caliimun, alla aqoon badan, wa xakiimun ee xikmad badan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: laqad kaana fii Yuusufa, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, qad xaqeeqee kaana waxa ahaaday, kaana fii Yuusufa, nabi Yuusuf dhexdii, iyo wa ikhwatihi, walaalihii, aayaatun, calaamooyin, lissaa'iliina, kuwa su'aalayo weydiinaya ayayna u ahaatay dheh. Wadkur xus, id waqti xus, amba id waqti ayay u ahaatay, qaaluu ay yidhaahdeen, la Yuusufu, Yuusuf, iyo wa akhuuhu, walaalkiis, axabbu waaye kuwa loo jecayl badan yahay, ilaa abiinaa dheh, aabbaheenna xaggiisa, mina annaga nagala jecayl badan yahay, walxaal ayaa loo jecayl badan yahay, naxnu annaga cusbatun aan nahay koox, ina abaanaa, aabbaheen, la fii dalaalin, qalad dhexdiisuu ku sugan yahay, mubiinin ee cad. Waxay yidhaahdeen: uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila, aw itraxuuhu, tuura, ardan fii ardin, dhul dhexdii ku tuura, yakhlu, ha khaali noqdee, Lakum idinka wejhu abiikum, aabbihiina wejigiisa, oo watakuunuu ahaatiine min bacdihi, Nabi Yuusuf kadaashii markii ceelka lagu rido, qowman qowm, qowmkoo saalixiina wanaagsan. Qaala qaa'ilun, mid dhahayaa waxaa yidhi, qaa'ilkoo minhum ayaga ka mida, laa taqtuluu Yuusufa, war Yuusuf ha dilinina, wa alquuhu tuura, fii khayaabati aljubbi, ceelka jiriddiisa ku tuura, yaltaqidhu ha gurubsadee bacdu sayaarati, socotada qaarkeed, in kuntum hadaad tihiin faaciliina kuwa samaynaya. Saasay yidhahda. Suuraddan marka Suuratu Yuusuf, Qur'aanka magac kale oo Suuratu Yuusuf la yidhaha kuma jirto. Halkan suurad bisa Suuratu Yuusuf la yidhaha. Nabiyullaahi Yuusuf magaciisa Qur'aanka saddex mar bisa lagu sheegay: suuraddan iyo suuradda, maxaan ku raha, Suuratu Ghaafir iyo Suuratu Lancaam bes. Nimankan Carbeed waxay yaqiineen qisatu Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Shucayb, qowm, maxaan ku raha, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Ibraahim, ijmaalan ay u yaqiin, laa tafsiilan. Tafsiil uma aqooni Carabtu, laakiin ijmaal ahaan waa u yaqiineen. Laakiin qisatu Yuusuf ijmaal iyo tafsiil uma aqoonin, abadkood ma maqle. Nimankan la yidhaha, maxaan ku raha, Quraysh oo, maxaan ku rahdaa, mushrikiinta ah oo Carbeed, qisatu Yuusuf ebadkood ma maqle. Soo ma arkaysa? Nabiyullaahi Yuusuf laga bilaabo suuradda ilaa dhammaadkeeda asiga bisay ka warrame. Nebi saas looga warramay oo qisadiisa saas loo faahfaahiyey na ma jiriyo, oo nabi Yuusuf sidii loo faahfaahiyey, sidii isugu xigsan tahay. Yacni Nebi Muuse ayaa ka sheeko badan oo Qur-aanka kusoo laalaabto, laakiin sida ay isku saaranta qisada Nabi Yuusuf Qur-aanka halkan suuradaad iyo, maxaan ku rahdaa, intay ka baxayso haddana meel kale boos kale gelaysay, mawduucan markay ka baxdo ay mawduuc kale gelayso oo mawduuc kale gelayso, saasay isugu xiranta qisadaanu ma jirto. Qisada Nabi Yuusuf Nabiga calayhi salaatu wasalaam tasliyay u tahay, sabarsiinay u tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu joogyaa ehelkiisii dadka ugu dhowaay oo aqaaribtiisa ah ayaa ugu dhib badan, dadka diiday ee dhibaya. Salaada markii waaguu baryo subax kasto adeerkii aabbihii la dhashay Abilahab ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu nabigu baxyo ee dadkaas beytkaas Ilaahay imaanaya uu yidhaha inay rasuulullahi ilaykum, wa rasuul Ilaahi lasoo diraanahay, uu sheegi tago, gaarsii tago dacwada, adeerkuna gadaashiisu ku soconaya. Subax kasto waa soo baxa adeerkuna. Markuu nabigu baxyo calayhi salatu wasalam ka daba baxa, waa daba socdaa. Markaasuu markuu nabigu warka u dhameeyo dadkaas oo wuxuu leeyahay su'aal: ninkaan canugaan iska ilaalisha, waa canuga xoogaa maskaxda si laga yahay, adeerkiisa aabihiis la dhashaana ahay, iska ilaaliya. Waa subax kasta haddaba u fiirso. Nadr ibnu Xaarith, Abi Sufyaan, inkastoo gadaal kasoo muslimay Abi Sufyaan oo islaamkiisu wanaagsanaaday, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam in adeerkiisa uu ahay waxa ugu dhibka badan in adeeryaashiisa ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. War Nabi Yuusuf dadka dhibaya ee ceelka ku ridaya ee, maxaan ku irahda, dhibaatada, maxaan ku qorta u gelinaya waay waa walaalihii la dhashay, walaalihiis ku aabbaawa waxa saas uu dhibaya nabiga. Marka calayhi salaatu wasalaam haddii looga sheekeeyo qisada Nabi Yuusuf, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ou dul qaato ou dadkan ehelkiisa uu dul qaato, waxaa ka xun, fiiri, qof aan qaraabo aadna ahaynina oo qabiil fog ah inay ku dhibto iyo in adeerka inuu ku dhibaya xanuun badan, in adeerkaa xanuun badan, in adeerkaa xanuun badan. Soo ma arkaysa? Aaday u xun tahay nin walaalkaa ah ee haddana ku dhibay, waa mashaakil. Kaasfa waa ka xun yahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Yuusuf marka looga warramo ee sida ula macaamiliyey walaalihii, sida uu sabariyey dhibaataday u geysteen intii la ekaaday, haddana uu yihi qaala laa tatriba calaykum alyowm yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Ya waxaad dareemaysaa nabiga calayh salatu wasalaam qalbigiisaa jalcaya, qalbigiisaa qaboobaya, tasliye u noqone dariiqaas uu Ilaahay yidhina ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi, ku daysaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Yuusufaa ku jira kuwaas ambiyadaas Ilaahay soo sheegay, Nabi Yuusufaa ku jira. Nabiga marka dayasho wanaagsan ayaa ugu sugan qisada Nabiyullaahi Yuusuf. Waxaadna moodaa inuu ku daysaday, waana sidaasoo waa ku daysaday 100%. Sababtoo waxay tahay dadkii saasuu dhibayey Nabiyullaahi Yuusuf markay ceelka ku rideen ee dhib badan uu soo mariyey, la iibsaday, addoon uu naqday, intaasoo sano ay kasoo wareegtay, bacda 40 sana, walaalihiisuu ku xoog badan yahay, dhibaatay u hayso, baahi ay hayso, wuxuu yidhi maxaan kura waydan fasaxay, waxaan idin haystana ma jiraan, waa iska cafiyey. Soo ma nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Maka furtay Dadkii dhibayey ee aadkii aadka u dhibayey, nabigu wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa", iska taga. Soo ma arkaysa? Waa sidaas. Waa marka waxaa kale, maxaan ku radaa, Alwaaxidiyu, rawa Alwaaxidiyu Wadabariyu, waxay soo saaray, inkastoo alfaadu ay kala duwan tahay wax yar, min xadiidi Sacd bni Abi Waqaas radia Allahu canhu wa ardaahu. Wuxuu leeyahay dadka saxaabada Nabi Maxamed caleyh salaatu wasalaam Qur'aankay wax badan akhriyeen, markaasay waxay yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiow, haddaa noo qisoo lahayd, maa noo qisooti?" Markaasaa suuraddan soo degtay, saasuu leeyahay. Soo marka xadiiskaasaa jiro, waana maxaan ku rahdaa sababu nuzuul oo sugan waayo. Waxay ka kooban tahay 111 aayadood, ma laysku khilaafin. Maxaan ku rahdaa, kuwa tiriya caddu lamsaar, yani ahlu Maka, ahlu Madiina, ahlu Shaam, yani Ciraaq, yani Kuufa iyo Basra, waxa isku khilaafa ma jiraan. 111 suuradood waay. Suuratu Huud ayay hadda si ay isugu xigaan ay xagga nuzuulka ayay maaragtay xayday soo degtay iyo Suurat Alxijri ka hor. Waa tanaa marka suuraddii oo hadlaysa. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: Alif laam ra, Ilaah baa garanaya, Allahu aclam bimuraadih. Saasaan kusoo cajirnay alxuruuf almuqataca, 29-ka suuradood oo Ilaahay ku bilowday ayay ka mid tahay. Alif laam ra waa shan suuradood oo Suuratu Huud iyo Suuratu Yunus iyo Suuratu Yuusuf iyo Suuratu Ibraahim iyo Suuratu Alxijri. Alif laam ra ay iskala wada bilowda. Alif laam ra, Ilaah baa garanaya. Marka tilka taas aayaatulkitaabi, ismul ishaaraha marka in lagu ishaaro Suuratu Yuusuf lafteeda ee la yidhaha tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa waa almubiina ee cad, iyo in Qur-aanka dhan lagu ishaaro, labadaba way jirtaa. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa waa, kitaabkaasoo almubiini xaqa caddaynaya. Macnaha min abaana almutacaddi waa ism faacil, waxaana laga keenay abaana oo mutacaddi ah. Abaana oo laazimna waa jirta, haddii labadaba yatacaddaa walaa yatacaddaa waaye. Almubiini ee cad waaye, kitaabkaasoo almubiini cad waa laazim, kitaabkaasoo almubiini caddaynaya waa mutacaddi. Soo ma arkaysa? Xaqou caddaynaya, wuxuu ku caddaynayaa lafdigiisa, alfaadiisa iyo macaanidiisaba xaqou caddaynaya kitaabkan. Saas waa fii lafdihi wa macaanihi. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadihi. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa waa, kitaabkaasoo almubiini xaqa caddaynaya, kitaabkaasoo almubiini cad, sidiisa u cad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anaga, nuun lcadama, Ilaahay wuxuu adeegsanaya nuun lcadama, soo ma arkaysid? Innaa anaga anzalnaahu, kitaabka annagaa soo dejinnay, qur'aanan xaalayo mid la akhrinayo, qur'aan la akhrinayo oo qoran asigoo ah ayaanu soo dejino, Alla leey subxaana wa tacaala. Qur'aankaasoo carabiyan, carabi loo nisbeeyey, waa carabi, luqatulcarab oo ku soo degey, fasiix ah. Maxaan ku raha si loo fahmo? Waa tanaa marka lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluuna, inaad garataan daraaddeed ayaa Ilahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Lafdigiisa iyo macaanidiisa labadaba inaad fahamtaan ood ku camal fashaan darteeda u Alla uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ahe, in laga hijroodo ma aha, in Qur-aanka la akhriyo, alfaadiisa la akhriyo, macaanidiisa la fahmo, lagu tadabburo, lagu dhaqmo, maxaan ku irahdaa, dastuur laga dhigto, saasaanu soo dejino Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: naxnu annaga ayaa naqusu warramayna. Marka damiirkan bal u fiirso, naxnu oo haddana Ilaahay adeegsada subxaana wa tacaala. Marka naxnu wuxuu kasoo hormarshay naqusu, ficilkii, maxaan ku raha, alficlu alkhabariyu, ficilkii khabarka ahay uu kasoo hormariyey. Waxay faa'iideynayaan marka xasri, annaga bis ayaa ku warramayna oo rabbigaagi ah Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Cid kale ku warrami mayso. Waxa qisada kuu sheegaya waay waa annaga rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Cajiib, dhegeysa bal. Naxnu annaga ayaa naqusu warramayna calayka dushaada axsana alqasasi, war midka ugu wanaagga badan. Naxnu annaga ayaa naqusu qisoonayna calayka dushaada Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam axsana alqasasi, qisooyinka midka ugu wanaagga badan. Qasasku waa, maxaan ku rahda, alqasu waa masdar ay ka timiday min alqasi, soo ma arkaysid? Waa masdar marka iyadoo mudaacaf ah oo maxaan ku rahdaa la shiday, iyadoo maxaan ku tafkiik lagu sameeyey. Alqasu iyo alqasasu labadaba soo aroornay Qur-aanka ay midaan ka mid tahay. Naxnu annaga ayaa naqusu qisoonayna calayka dushaada axsana alqasasi, ahi qisa midda ugu wanaaga badan. Waa kanaa marka bimaa awxaynaa ilayka, bisababi maa kii sababtii awxaynaa.
Bisababi iixaa'ina, maada masdariya, ba'duna waa sababiya. Bimaa awxaynaa ilayka, bisababi iixaa'ina, waxyooshadeena sababteeda, ilayka xaggaaga aan u waxyoonay ayaanu kuugu qisoonaynaa. Haadaa kan awxaynaa mafcuulkeeda ka dhig. Haadaa kan aan kuu waxyoonay kan de alqur'aana waa ka sifay kartaa amba ka bedel ow haadaa kan aan kuu waxyoonay alqur'aan aan kuu waxyoonay. Waa wax cajiiba. Haadaa ismu ishaara way tahay, calam maxaan ku ihahdaa, waxaa ku jira alishaaratu waalcalamiyatu waaltacriifu, meeqa sheega ku jirta. Marka bimaa awxaynaa ilayka bisababi iixaa'inaa, waxyooshadeena sababteeda, ilayka xaggaaga aan kuu waxyoonay, haadaa kan de alqur'aana ee qur'aanka. Intaanu marka naafiye ma aha. Inta naafiyada iyo inta mukhafafa marka hore waa shidnaa jirtay, inna ay ahaaday, markaasaa shidka laga qaaday. In iyo waxaa isku eg marka in naafiya, in ilkaafiruuna malkaafiruuna, taas naafiyada iyo intan waxaa lagu kala gartaa inta oo shidka laga qaaday oo inna ahaa jirtay marka hore. Khabarka ayaa waxaa dhacaya la min alghaafiliina laam la gelsha, allaam alfaariqa bayna ina almukhafafa, soo ma arkaysa, iyo wa ina annaafiya, saasaa lagu kala gartaa. Marka waa mukhafafa min athaqiila. Ilahay wuxuu yihi subxaana: wain kunta, walxaal ayaanu kuu waxyoonay, inhu sha'niye kunta aad ahaatay, min qablihi qur'aankan ka hor, la min alghaafiliina kuwa moog qur'aan inuu jiriyo iyo in kale kuwaan ka war haynin mid ka mid a ayaad ahaata wa. Soo ma arkaysa, cilmigaa laga anfiha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cilmi uma lahayn qur'aankan, saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Naxnu annaga ayaa naqusu warramayna, calayka dushaada ayaanu u warramaynaa, axsana alqasasi, maxaan ku sheeka midda ugu wanaagga badan, war midka ugu wanaaga badan, bimaa awxaynaa, bisababi iixaa'ina, waxyooshadeena sababteeda ayaanu kugu qisoonaynaa, ilayka aan kuu waxyoonay, haadaa kan de alqur'aana ee qur'aanka. Wainhu sha'niye kunta waxaad ahaatay min qablihi qur'aanka ka hor la min alghaafiliina kuwa moog mid ka mid a halmaansan. Id darafkaana marka inaad soo qadirto ficil oo tiraa udkur xus, id waqti waa nabad, amba naqusu waa ku tacalluji kartaa, xaggaasna waa gei kartaa. Marka udkur xus, id waqti xus, qaala uu yidhi Yuusufu nabi Yuusuf liabiihi aabbihiis, yaa abati aabbaheeyow, yaa abati aabbaheeyow, innii aniga ra'aytu waxaan arkay 11 kowkaban, 11 xidig, washamsa qoraxdiina waa arkay, waalqamara dayaxiina waa arkay, ra'aytuhum waa arkay, tawkiid lafdiya, ra'aytu, ra'aytuhum, ra'aytuhum waan arkay, lii aniga saajidiina xaalin kuwa sujuudsan, aniga igo ii sujuudaya saasaan ku riyooday aabbaheeyow, saasuu leeyahay. Marka yaa abati waxay la mid tahay yaa abii ay ahayd. Carabtu marka badana ma adeegsato yaa abati, ta'daasay ku bedeshaa ya-dii yaa-ulmutakalimka meesha laga tuuray, markaasaa ta'daasay adeegsataa carabtu sida haaliban. Yaa abii qallamaa ay adeegsadaan yaa abii, ma arkaysa? Yaa abati aabbaheeyo. Culamaa nuxaat waxay yidhahdaan ta'dan meesha laga keenay aaday warkoodu ugu badan yahay, way isku khilaafeen. War ta'dan asalkeedu muxuu yahay? Waa taa ta'niitho, waa xaraf ayay u badan yihiin, saasay yidhahdeen, ay doorteen ta'daanu inay taa ta'niith tahay, oo haddii ya-dii laga tuuray yaa abii, yaa-ulmutakalimka meesha haddii laga tuuray booskeedii maxaan ku la soo dhigay oo lagu dhejiyey, saasay yidhahdeen. Moxamed ibn Moxamed Adaahir ibnu Caashuur raximahullah raxmatan waasicatan wuxuu leeyahay: wayadharu lii, waxaa aniga ii muuqanaya ta'daanu inay tahay asalkeedii haa sakti ay tahay, waa xaraf, labadaba xarafay noqonaya. Marka haddii aad tidhaha asalkeedii waa haa sakti iyo haddii aad tidhahda asalkeedu waa taa ta'niith, labadaba waa xaraf. Soo ma arkaysa? Sababto wuxuu leeyahy waxaa laga ogaanaya markii lagu istaagayo ha camala lagu istaagaya. Waa sidaas. Marka yaa abati waxay ka dhigan tahay yaa abii, aabbahaygiyow, saas waa. Id waqti xus, udkur xus, id waqti xus, qaala Yuusufu nabi Yuusuf uu yidhi liabiihi aabbihi, yaa abati aabbaheeyo, innii aniga ra'aytu waxaan arkay 11 kowkaban, 11 xidig, washamsa qoraxdiina waan arkay, waalqamara dayaxiina waan arkay, ra'aytuhum waan arkay, tawkiid lafdiya, ra'aytuhum waan arkay, saajidiina xaaliyan kuwa sujuudsan Li aniga ii sujuudsan. Ra'aytuhum alale bal u fiirso, damiir alcuqalaa ayaa loo adeegsaday. 11 kowkaban, 11 xidig iyo qoraxdii iyo dayixii. Waxaa looga cabiraa oo damiirkaas looga cabiray, ra'aytuhaa lama dhihin, waxaa looga cabiray sababtoo waxay sameeyeen cuqaladu, waxay sameeyeen yaa sujuudo, wax caqli lahaa sujuudo soo ma, maadaama uu aragiyay iyagoo sujuudaya suuradda maxay u sujuudayaan camal uu u aragiyey, saasaa looga cabira damiirkan oo damiir cuqalaa looga cabira. Soo ma arkaysid? Marka 11 iyo qoraxdii iyo dayixii oo ii sujuudayaan arkay. Suuradda waa noogu imaan doontaa, maxaan ku akhiir aakhirkeeda in tafsiirkeeda noo imaan doona insha Allahu tacaala. 11kii wiiloo la dhalatay, qoraxdu iyo dayaxuna waxay kala yihiin hooyadii iyo aabihii. Soo ma arkaysa? Gadaalay noogu imaanay insha Allahu tacaala. Saas waa saasaan aabbahe arkay wuuri. Odaguna waa Nabiyullaahi Yacquub, waa Israa'iil. Israa'iilna waa la yidhahdaa, Yacquubna waa la yidhahdaa. Nabiyullaahi Israa'iil iyo Nabiyullaahi Yacquub labadaasaa la isku yidhaha. Marka waa nebi, waa rasuul, ma arkaysa? Marka qisadii marka u sheegiyey ayuu aabbihii marka warkii ku dhacay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub: yaa bunaya, yaa bunaya, wiilkeygii yaraayo. Waa taskhiir, Cali yare, Saadiq yare, waa taasoo kale. Yaa bunaya, wiil yarowgeygiyo yaahay. Waa sidaas. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub: yaa bunaya, wiilkeygii yaraayo, laa taqsus, ha u warramin, ha u qisoonin, ru'yaaka, riyadaada, calaa ikhwatika, walaalaha. Walaalaha ha u sheegin, walaalaha ha u sheegin. Wuxuu aragiyey wiilkaanu inuu mansiye gaara leeyahay, marka waana cilayna oo waa tana. Laa taqsus, ha u qisoonin, ha u warramin, ru'yaaka, ru'yadaada, calaa ikhwatika, walaalaha. Maxaa dhacaya? Sababta anugu cabsaha waxay tahay fayakiiduu laka, fa bisababi an yakiiduu laka, ay shirqool kuu maleegaan sababteeda ha uu qisoonin, laka adiga, kaydan, shirqool. Cilladu waxay tahay ina shaydaana, shaydaanka, caduwun waaye lilinsaani, cadow u yahay, cadowgaasoo mubiinun bayinu lcadaawati, cadaawadiisu ay cad tahay. Shaydaanku wuxuu leeyahay waa isku kiindiraya, shaydaana iskiin qabadsiinaye, ha u sheegin. Xasad inuu galiyaa dhici karto, meeshaasuuna ka soo gelaya soo ma? Xasad ayaa soo gelaya, markaasuu la soo kaaga ficnaa kariya, ha u warramin war odag waa diidiyey. Marka waana soo sheegnay dhowr mar, fayakiidu fadu waa faa sababiya, maxaan ku rahaa, fii jawaabi nahyi oo laa taqsus, taasay kabacdiya dhacday. Ficilku waa mansuub marka, ficilku waa mansuub. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa taqsus, ha u warramin, walaalaha waaya, ru'yaaka, ru'yadaada, calaa ikhwatika, walaalaha dushooda, oo fayakiiduu, fa bisababi an yakiiduu, ay ku hagarsadaan sababteeda ha ugu warramin, laka adiga, kaydan, hagarsi. Maxaa yeelay cilladdu waxay tahay ina shaydaana, shaydaanka, caduwun, cadow waaye, lilinsaani cadow u yahay, cadowgaasoo mubiinun bayinu lcadaawati, cadaawadiisu ay caddahay. Sidaasuu ku yidhi. Warkii u wataa Nabi Yacquubaa watee, wuxuu yidhi: wakadalika, doorashadaas uu Ilaahay ku doortay ayaa yajtabiika rabbuka, Ilaahay ku dooran doonyaa waay, yajtabiika rabbuka, uu ku dooranaya. Sidaas waa. Soo ma arkaysi? Nabiyullaahi Yuusuf marka qisada bilowgeeda waxay ku caddahay inuu nebi yahay, nebi laga dhigi doono, in nebi laga dhigi ina yar markaane, laakiin in nebi laga dhigi doono ayay ku caddahay. Sababtuna waxay tahay sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan, yani laguna bilaabay waxyigu wuxuuba ku bilowdaaba ru'ya saalixa, soo ma? Marka waa riyooshadaasuu riyooday, ku riyoodo Ilaahay tusiyey 11ka xidig iyo qoraxdii iyo dayxii u sujuudaya, ayaa waxaa ku tusinaya nebigaanu in loo diyaargareeyey hayo Yuusuf nebinimo. Bilowgeedii waaba taasaa ku tusinaysa. Marka Nabi Yacquubna isla markuu ka jawaabay, ilan waa rasuul, waa fahmi. Markaasuu wuxuu leeyahay: wakadalika, doorashadaasoo kale oo Ilaahay ku doortay ayaa yajtabiika rabbuka ku dooranaya, kuu doortay riyadaas inuu ku tusiyo, ayaa yajtabiika rabbuka, Rabbigaa ku dooranaya, uu nebigu kaa dhigaya wayucallimuka, waana ku barayaa, min ta'wiili laxaadiidi, sheekooyinka fasirkooda. Sheekooyin kasto, riyo kastoo dhacda inaad tafsiirisana Ilahay cilmigaasuu ku baraya. Waxaa waaye Nabiyullaahi Yuusuf riyo la riyoodo wax kaga fasir badan ma jirin. Ilaaha bara subxaana wa tacaala. Waa noo imaan doontaa labadii nin ee lala xiray ee riyadii markay u sheegeen, wuxuu yidhi: adiga maahino waa lagu dila.
Markaasaa meeshii lagugu dilo, laguu salbiya, lagaaga tegahay, shimbiruhu ku cunaya, adigana waa lagu deynayaa oo saasaa ku waraabina. Waatuu yiri waana saxay naqata, sooma? Waa noo imaan doontahay. Marka riyada ayuu aad u yaqiinay. Middaan uu ku riyoodo 11-ka xidig iyo qoraxda iyo maxaan ku dayaxuna waa noo imaan doontaa tafsiirkeeda iyaduna. Sidaas waa. Wakadalika doorashadaasoo kale ayaa yajtabiika rabbuka ku dooranaya, wayucallimuka waa ku baraya, min ta'wiili laxaadiidi sheekooyinka fasirkooda, wayutimu waa dhammaystiraya, nicmatahu nicmadiisa, calayka korkaaga ku dhammaystiraya, wa calaa aali Yacquuba oo waxaa laga dhigayaa nebiyan, haddana waa lagu dalacsiinayaaho rasuulna waa lagugu daraya, rasuulnimona waa lagugu daraya. Wayutimu nicmatahu ayuu dhammaystiraya calayka dushaada, sow ma arkaysid, wa calaa aali Yacquuba, Yacquub aalkiisana waa ku dhammaystiraya, kamaa atamaha Ilaahay sow u dhammaystiray calaa abaweyka labadaadii aabba dushood, min qablu ay min qablika adiga horta laga wadaa, mudaaf ilayhiga laga gooyey, min qablu hor, Ibraahiima uu dhammaystiray iyo wa Isxaaqa, nabi Isxaaq. Marka calaa abaweyka labadaadii aab, nabiga iyo Ibraahim iyo nabi Isxaaqna ma dhalin oo aabihiis ma ahana, Yacquuba aabihiis nabi Yuusuf, soo ma? Maxay u yihiin marka Isxaaq iyo Yacquub iyo Ibraahim? Maxay u yihiin nabi Yuusuf? Awowayaalay u yihiin, soo ma? Waa awowgii. Marka aabbaha waxaa dhihi kartaa aabbaha aabbihii dhalay iyo aabbaha sii dhalay waa aabbaha adiga, waana naqaanaa, soo ma? Taas macruuf waa. Waxaa dhihi kartaa marka Yuusuf waxaa la dhihi karaa ina Ibraahim, Yuusuf waxaa la dhihi karaa ina Isxaaq, soo ma? Saasaa la dhihi karaa. Marka ku dimbaabi maysid awowga haddaad tiraahdid anigu waxaan ahay ina Muxamed, maxaan ku rahdaa, ibnu Yuusuf aan ahay. Awowga waa Yuusuf, aabbaha ma ah. Inta aabbaha ka boodsato aad waxaad aabba ka dhiganaysaa awowga. Sidaas waa. Marka aayaddaani ku cadda, kamaa atamaha se ugu dhammaystiray calaa abaweyka labadaadii aab, min qablu hor, Ibraahiima wa Isxaaqa. Isxaaq wuxuu dhaliyey Yacquub, Isxaaqna waxaa dhalay Ibraahim. Marka Yuusufna Yacquub baa dhala, soo ma? Saas waa. Nabi Ibraahimna Ilahay waa u dhammaystiray. Waa riyooday nabi Ibraahim, wuxuu ku riyooday Ismaaciil inuu gowraca, soo ma? Waana u sheegay nabi Isxaaq. Nabi Ismaaciil wuxuu ku jawaabay: yaa abati ifcal maa tu'mar, waxa Ilaahay ku amraayo samey. Ruuyadan marka riyadan ambiyaashuna waa sidqi, waa waxyi, waa waxyi si calwasaada kuma riyoodaan ambiyada Ilaahay, ma arkaysa? Marka nebi Ibraahima hore u riyooday, hadduu riyoodane waa ka dhabeeyo, maxaan ku irahdaa, waa kii fadeenaa bidixin cadiimin ay ka dhacday. Sidaas waa. Marka sidii nebi Ibraahim iyo nebi Isxaaq oo ugu dhammaystiray ayaa adigana lagu dhammaystiraya, saasuu leeyahay nabi Yacquub. Maxaa yeele cilladdu waxay tahay ina rabbaka rabbiga caliimun alla aqoon badan waay, xakiimun xikmad badan. Saasuu qaala tacaala. Alla wuxuu yidhi: laqad kaana fii Yuusufa, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi, kaana waxa ahaada fii Yuusufa nabi Yuusuf iyo wa ikhwatihi walaalihii aayaatun calaamayaalo ayaa ahaadeen lisaa'iliina kuwa su'aalaya oo weydiinayo, aayado ay ku garan karaan waxaanu inay yihiin waxyi Ilaahi, qur'aan uu Alla soo dejiyey, cilmigan oo carabu aysan aqoonin, qisadaa nabi Yuusuf ebedkeeda ayna maqlin, horena aysan u maqlin, si tafsiila iyo si mujmala labadaba aysan u maqlin, si faahfaahsan iyo si maxaan ku ihahdaa aysan u maqlin, ya si khulaasaysan labadaba ayaa Ilaahay inuu ka warramaayo oo Ilaahay nabiga u waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Taasay aayad calaamooyin ku tusinayo ayaa ku sugan wa cibrooyin. Laqad waxaa dhaba, wallaahi qad xaqiiqee kaana waxa ahaada fii Yuusufa Yuusuf iyo wa ikhwatihi walaalihii aayaatun calaamayaalo lisaa'iliina kuwa su'aalaya ayuu ugu sugnaaday. Id waqti maxaan ku raha ayuu ugu sugnaaday, amba wadkur xus, id waqti xus qaaluu ay dhaheen liyuusufa nabi Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii Binyaamiina la yidhahda, walaalkiis ku hooya waa shaqiiqiisi waay, iyo wa akhuuhu walaalkiis axabu waayey ayay yidhahdeen. Id waqti xus qaaluu ay yidhaahdeen la Yuusufu Yuusuf hii iyo wa akhuuhu walaalkii hii axabu waayey. Yuusuf waa mubtade, laamto laamulibtidaa waaye. Yuusuf waa mubtade, wa akhuuhuna waa lagu cadfa, soo ma? Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi axabu ilayna, waa nagala jecel badan yahay ayay yidhahdeen. Marka axabu ismudaabaqay maayaan, waa ismu tafdiil, saasaa lagu jawaabaya. Ismu tafdiil laa yudakar, maxaa laa yujmac walaa yuthana, lamana jamciyo lamana ta'niifiyo. Saasaa leelo. Id waqti xus qaaluu ay yidhaahdeen la Yuusufu nabi Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkiis axabu waaye, laba loo jecayl badan yahay, laba loo jecayl badan yahay, saasaa leedahay. Ilaa abiinaa loo jecayl badan yahay, Minaa annaga nagala jecel yahay, minaa annaga xaggeena laga jecel yahoo aabbaheena uu jecel yahay. Wanaxnu wal xaal ayaa loo jecel badan yahay, naxnu annagu cusbatun kooxaana annagaana ka badan, waa 10 wiil, 10 wiil. Markaasay ku dareen Yuusuf iyo walaalkii, labadan wiiloo yaryar uu jecel yahay, 10 wiil ee isla maxaan ku xoogaabay ee maxaan ku isla wada shaqaynaya, inuu laba wiil oo yar yara naga jeclaado. Hadda maxaan ku wanaxnu cusbatun, waa naga jecel yahay. Waa cileeyeen. Markaasi waxay yidhahdeen ina abaana aabbaheen la fii dalaalin, qalad dhexdiisu ku sugan yahay, mubiinan ee cad. Aabbaheen waa qaldan yahay, aad uu qaldan yahay, macnaha xagga maamulka carruurta ilmaha ma yaqaan. Sababtu waxay tahay laba wiiloo yaryar oo nacfigoodu waxba aysan ku anficaynin xaaliyan iyo dad shaqaynaya ee maxaan ku rahdaa waaweyn inuu ka jeclaado laba wiil, waa ku qaldan yahay aabbaheen. Dalaalkii oo maxaan ku rahdaa baadida ahaa caddeed ma ah ee waa xagga maamulka ayaa ka qaldanay leeyihiin odaga. Waa caasinimo, waa caasiyin, cuquuqnimaday kutusinaya taas. Laakiin ma ahan, nimanku waa niman muslimiina, waana ogyihiin aabbahood inuu nebi yahay, waa ka warqabaan. Dalaalkii marka oo maxaan ku rahaa mubiinka ah kii caddaay ma ahan dalaalkii caadiga ahay oo maxaan ku rahaa ay u lunsanaay oo can dariiq alhuda uu ka lunsanay kama wadaan, ee waxay leeyihiin xagga maamulka ayuu ka lunsan ka qaldan yahay, saasay ka wadaan. Waxay yidhaahdeen ina aabaana aabbaheen la fii dalaalin mubiinin. Waxay ku tusinaya marka waxaa shaydaanku meeshuu ka shaqeey, bal u fiirso, laba nin, laba wiil oo isku hooya iyo 10 wiil wa. Markaasay waxay kale isku gaarka si kala dhigeen labadii wiil ee hooyo aan ku ahayna, waxay labadii wiiloo isla hooyada ahayna waxay ka dhigeen qabiil, ayaguna dhinacay soo mareen. Marka qabyaaladdu inay aad u xun tahay taasay ku tusinaysa, sooma? Laba famil oo isla dhalato ilma adeera ayaa isdagaalayaan, markaasaa labadii haddana isla dhalataa gadaal isu sii dagaalayaan. Waxaan aragna wa dib u bax, dib u bax, ilaa ay hoos ay ga tagto. Qabiilku aad u xun yahay. Bal u fiirso, id waqti xus qaaluu ay yidhaahdeen la Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkiis axabu waayo laba loo jecayl badan yahay. Marka xubbigan lafdigan ah oo ismu tafdiil waayo hadda meesha ku yaale, asalkiisii ayaa majhuul, ficil majhuula asalkii u ahay, soo ma arkaysi? Markaasaa waxaa laga laqbayha majhuulkii laqbow lahay ismu tafdiilkii laga laqbayna waa sidaas. Id waqti xusqaalu ay yidhaahdeen la Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkiis axabu waayo laba loo jecayl badan yahay ilaa abiina aabbaheen minaa nagala jecayl badan yahay, wal xaal ayaa loo jecayl badan yahay naxnu anagu cusbatun aan nahay, koox jamaaca aan nahay. Jamaacadu waxaa la yidhaha 10 wixii ka badan ayaa jamac cusba loo adeegsadaa. Waxay yidhahdeen ina abaana aabbaheen la fii dalaalin uu ku sugan yahay qalad dhexdii mubiinan ee cad. Go'aanay gaadheen, waa tashadeen, saan ka yeelna waa aragnaahe. Waxay yidhahdeen marka aan dilno ninkan, in la dilo ama intaan wadno, waa niman hadda waaweyne, aan maxaan ku raha dhul ouna garanayn ku tuurno waay, oon raacdayno meel fog aan geyno, soo ma arkaysa? Labadaasaa mid yeelna. Mid ka mid ahaa waxaa yidhi war niman yahow, Yuusuf yaana diline, ceel aan iska ridno, xayse dhamaan ceel aan ku tuurno, yaana dilin, saasuu mid yidhi. Marka waa kanaa go'aankii, bal u fiirso. Waxay yidhaahdeen uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila, aw itraxuuhu tuura, ardan fii ardin dhul ku tuura ouna garanayn, waa wiil yare, yakhlu ha khaali noqde lakum idinka, yakhlu ha khaali noqdee lakum idinka idiin khaali noqdee. Ficilkaas amarka dalabka amarka uqtuluu ayaa lagu jasmiha, bijawaabi dalab aa la yidhahdaa. Uqtuluu Yuusufa dila, aw itraxuuhu tuura, ardan arda ku tuura, yakhlu ha khaali noqde ha marnaade lakum idinka wejhu abiikum abihin wejigiisa, ila Yuusuf oo weynaay oo jeclaay, watakuunuu ahaatiine min bacdihi gadaashii qowman qowm saalixiin ee wanaagsan. Waxaa sameeyo haddaan samaynana ka bacdian tooba keenayna, farahan laalaabayna, markaan faraha laalaabno oon tooba keenno hadda dad wanaagsanaa naqayna, bes waa ka tooba keenayna, wiilkiina dilna, aabbihiina ka helnay inuu annaga noo soo jeesto una jeclaado una adeegsado, taasaan ka helaynaa, saasay leeyihin. Waa waxyaabaa shaydaanku dadka ku duufiyo, soo maha? Iska zinayso, waxaa rabtay iska dhac, saan yeel, kabacdi waa tooba keeni doonta insha Allah, Allah ghafuur raxiim wa. Iska wad, hor u soco, Safaricomka waxaaga iska qaado, saasuu ku leeyahay. Ogow shaydaanka. Uqtuluu dila Yuusufa Yuusuf, aw itraxuuhu tuura, ardan ku tuura, yakhlu ha khaali noqde lakum idinka, soo ma arkaysa, wajhu abiikum aabbihiina wejigiisa, oo watakuunuu ahaatiine min bacdihi gadaashi qowman qowm saalixiina ee wanaagsan. Qaala qaa'ilun mid dhahayaa waxaa yidhi, qaa'ilkoo minhum ka mida, laa taqtuluu Yuusufa, Yuusufa dilina. Haye, xaan samaynaa Yuusuf haddana dilayni?
Waalquuhu tuura fii ghayaabati aljubbi, ceelka jiriddiisa ku tuurow. Asfala aljubbi wa ceelka jiridda uu dhiga ku yidhi. Xays dhaamaan yaanan biraynin oo horteena gacmaheena ku dilina. War ninkii fayaaw oo maxaan ku na calool xumaynin dilkiisa iyo hal maraan iska tuurno, saasuu uu soo jeedi. Kaasaa ugu roonay. Ma arkaysidu mufasiriintu waxay leeyihin waa hebel, waa fulaan, waa fulaan, laakiin magacayaashooda in la sheego wax dana nooga fakanaya ma jiraan. Ilaahayna nooma sheegin subxaana wa tacaala. Haddii dan yihiin marka Allah noo xusi lahay, soo ma? Midka horeba kii weynaay waay, kii yeeraay waay, laakiin waxay isku waafaqsan mufasiriinta u badan yihiin inankii ugu weynaay waxaa yidhi war wiilka yaanan dilin, ceel aan ku ridin. Taas waa. Qaala qaa'ilun, mid dhahaya waxaa yidhi oo minhum ayaga ka mida, laa taqtuluu Yuusufa, Yuusufa dilina, wa alquuhu tuura, fii ghayaabati aljubbi, ceelka jiridiisa ku tuura. Haddii ceelka jiridiisa lagu tuuro, yaltaqithu gurubsadee bacdu sayaarati, socotada qaarkooda gurubsana. Weliba ceel waxay ku rideen dadku waddo aysan marin, waddo lagu safro caadiyo halow ah ceel ku yaal kuma ridine, ceel oo maxaan ku irahdaa waddo aysan marin oo meel geesa ku yaal ayay ku tuureen. Marka waxay yidhaahdeen ugu yaraan ceelka markaan ku ridno dad safareeya waa intaas inta agtiisa degaan ceelkaas ay wadaan u ritaan oo wadaantii soo qabsadaa dhici karta, sooma? Saasay ka wada. Yaltaqitu gurubsadee bacdu sayaarati, socotada qaarkood gurubsadaane, in kuntum daatiin faaciliina, kuwa falaya. Wa ficlan go'aankaasayna qaateen, ceelkii ku rideen Nabiyullaahi Yuusuf. Marka insha Allahu tacaala meeshaas nooga maxaan ku ayaan kasii widi doonaa. Hada billahi tawfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.